Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dora TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa 2da bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1447da hijriyada Islaamka, lana mid ah 19ka bisha labaad ee sanadka 2026ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya generationka cusub ee waddankan Britain oo la sheegayo in ay u badan yihiin unemployment ama shaqo dhalinyaro aanan haynin. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay dhalinyarada aysan shaqaynin. Waxa ay markaas ay ku eedeynayaan dad badan oo ku nool waddankan Britain, siiba waalidiinta oo dhalinyarada usii fududaynaya, ayay yidhaahdeen, in ay markaasi aysan shaqaysanin, iyadoo dowladda waddankan Britainna ay shaqaale ay u raadsato wadamo badan oo caalamka. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa dhanka energyga ayaa la filayaa inay dowladda waddankan Britain bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa qof waliba sanadkii la save garayn doono lacag gaaraysa 1776 poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaasi waa maxay? Habeenkan caawa ayaan markaasi aan kusoo qaadan doonaa dhanka energyga. Broadbandka oo iyadana la sheegayo in qiimaha la kordhin doono, halkan marka la dhimo dhanka kale laga kicinaya. Daawadayaal, waa warar aada u xiiso badan oo habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, isla markaasina salaad taraawiix lasoo dukanayo. Waqtigeena wararka waddankan Britain isbeddel ayaan ku samayn doonaa maalmaha fooda nagu soo haya, ilaa aan si wanaagsan aan ula qabsano cibaadada aan markaasi doonayno inaan cibaadaysano. Idinka sidaa cibaadaysanaysa, annagana waxaan doonaynaa inaan cibaadaysano. Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Daawadayaal, inta aanan wararka dhalinyarada aanan u gudbin iyo lacagahan ay dowladda waddankan Britain ay sheegayaan dhanka energyga in hoos loo dhigi doono, ayaan waxaan ku bilaabayaa dhankan kheyrka iyo wanaaga. Sida aad la socotaan, Alraxma Group bisha Ramadaan oo keliya ma ahan, bil waliba waxaan aan saacidnaa dad badan oo caruur agoon ay u badan tahay. Waxaynu leenahay madaraso caruurta agoonta ay dhigtaan ee loo yaqaano Arraxma. Madarasadaasi waxaa ku jira caruur badan oo caruurta agoonta iyo dadka fuqarada iskugu jiraan. Bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay tahay shahrul Qur'aan, bisha runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aankiisa uu aad iyo aad u kaga hadlay, waxaa uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu ku yiri: Qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma oo la yimaada iimaan wanaagsan, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka codsadaa kheyrka iyo wanaaga, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana dembigii hore iyo kii dambe ayuu cafinaya. Waa xadiid, waa xadiid. Runtiina qof kasta waxaa loo baahan yahay, daawada, in xadiiskaasi si gaaraad u eegtaan. Yes, waan soomannahay, laakiin xadiidkan aad i aadu muhiim u yahay. Hadduu qofka ogaado faa'iidada bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay, waad ogaan kartaan. Xadiiska af Soomaali ahaan waa idinkugu sheegay, carabi ahaan.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Waa kaasa. Waxaa weeye, Nabi Maxamed wuxuu yiri: qofkii bisha barakaysan sooma.
Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaanan, qofkii bisha Ramadaan u soomo, iimaanan, oo yaqiinsan ah, iimaankiisa kaamil ah, waxtisaaban, ajar iyo xasanaad oo Allah ka dalbanayo, gufira lahu, Ilaahay dembigiisa midda hore iyo midda dambe Ilaahay wuu dhaafaa. Allahu akbar, maxaa qurux badan! وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Waa kaasa, asxaabay. Runtii aad ay muhiim u tahay qofka in uu ogaado faa'iidada aad bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Qofku waa inuu fahma. Haddii aadan ogeyn bisha barakaysan Ramadaan, oo laga yaabo inay adiga uun kula tahay bisha barakaysan ee Ramadaan oo soon oo keliya, waa laga wanaagsan yahay. Waad inaad fahantaa faa'iidada ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku soo dejiyey. Waa bishii Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Waxaa ku jirta habeenka loo yaqaano Laylat Lqadr. Laylat Lqadri khayru min alfi shahr. Waad dareemi kartaa, waxaa weeye ajirkeeda aad i aad ayuu u weyn yahay. Sidee markaasi bisha barakaysan Ramadaan aad ku soo dhoweyn kartaa? Waxaad ku soo dhoweysaa adigoo iska ilaalinaya waxyaabaha buriya soonka, buriyo idin iska ilaali. Inaad afkaada ilaashato, inaad indhahaada ilaashato, halkaad lugta geynaysa aad ilaashato, inaad carabkaaga ilaashato. Haddii intaasi aad ilaalisid, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Marka fadlan yaysan nagu dhaafin si fudud. TikTokan, WhatsAppkan, Instagramkan ka nasta bishan barakaysan Ramadaan. Habeenkan caawa waxaan arkayay dhalinyaro runtii xitaa age-kooda uu yahay age wanaagsan, aan isleeyahay 18 ilaa dhowr 20 jiro wey, oo iyadoo taraawiix lagu jiro, Qur'aanka aayadaha dhaadheera lagu jira, Suuratulbaqara ayaa socota. Habeenkan caawa lasoo gabagabeeyey, halkaasi fadhiyaa. Dadkana waxaa weye cariiriyu geliyey, mobilena uu isticmaalaya, iyadoo runtii salaada ka horna laga wacdinayo, la dhahayo: "War bishan barakaysan ee Ramadaan social networkgani kanasta, waqti buu idinka dilaya." Waxaa laga yaabaa qofka ugu yaraan 2 saacadood, 3 saacadood in uu maalintii uu social network uu ku jiro. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu yiri Qur'aankiisa: qofkii Qur'aanka akhriya oo alif laamiin oo keliya akhriya, waa saddex xaraf, ajirkeeda wax aad iyo aad u badan oo adiga aadan ogeyn wey. Look, marka haddii saacadaha badan ee maalinta aad soo jeegto, xitaa haddaad shaqo ku jirto oo aad maantoo dhan intaad shaqada ku jirto intaad mobileka dhigaha aad ku haysan lahayd ama qof saaxiiba waqti uu kaa dili lahaa, haddii aad akhrisato Qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad aad ku celceliso. War afkaaga bar uun, afkaaga bar, you will see inaad qeeliso maaha, niyadda ka akhriso. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Ku celceshi, isbar, afkaaga tasbiixa bari, ku badi. Marka aan ka wada faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan, asxaabe. Waxaan xilligan dambaan usoo galna wax kale ma ahan, waxay maalintii oo dhan marna shaqo, marna kheyraadkan iyo wanaagga laga shaqaynayo, mar kelibyadii la itidangaraynayo, mar dadkii walaalaha ahlu kheyrka ay sadaqada soo dhiibtay lala xiriirayo. Intaasoo dhan waxaa weeye waa tacab runtii. Kadibaan waxaan isku dayay inaan wararka Britain aan soo gudbiyo. Marka ulajeedada ugu weyn wax kale ma ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano, inagoo mar kasta aan u dhoweyn, haatana inaan u sii dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi intaad adiga aad u malayso inuu kuu jiro ayuu asagana kuu jiro. Haddii aad qalbigaaga gashato Rabbi, aad salaada aad dukato, Allahu akbar aad dhahdo, aad qalbigaaga gashato inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hortaagan tahay, la soco, Rabbi subxaanahu wa tacaala intaad adiga aaminsan tahay ka dhow ayuu kuu taagan yahay. Allahu akbar. Ka waran marka lagu leeyahay Rabbi, marka salaada la dukanayo Rabbiyaad hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Maanta haddii lagu yiraahdo ama qof saaxiibka ama saaxiibta aad hortaagan tahay, maxaad siinaysaa? Eye contact wax loo yaqaano. Fiiri, dadka inta badan eye contact kuma siinayaan. Means dadka fiiri, body languageka qofka fiiri. Qofka more interestiga kuga ah oo aad ku qiimeynaya waa uu ku eegaa eyes to eyes, means eyes contact yalla, labada qofood inay saa isku eegaan. Okay, salaadiyaad ku jirtaa tusaale, waxaad akhrinaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaad la hadlaysaa? Mise weydiisa? Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi yaad la hadlaysaa, naxariista badan, creatorka adiga ku uumay ayaad la taagantay. Maadaama aad communicationka adiga iyo Rabbi, maxaa lagaa doonaya? Inaad khushuuc la timaado, inaad khushuuc la timaado, in laga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arka addoonkiisa in uu markaasi uu u jaban yahay. Yaa loo jaban yahay? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka iyo jinniga in la caabudo ayaa adduunkana loo keena. Ilaahay haddana waa uu noo naxariista, wuxuuna yiri shahru Ramadaana idin siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajirku isagu dhiibaya. Marka fadlan aan ka faa'iidaysano, waa fursad. Qofka muslimka markaad la kulanto waxaad tidhaahdaa Ramadaan mubaarak, no Ramadaan kariim. Allah akariim, Ilaah ayaa kariima. Meelaha waxaad ku aragtaa baluun lasoo buuxiyey. Xitaa maanta waxaan arkaya dhalinyaro footballer ah. Waxaa weeye cilmiga diiniga barasho u baahan yahay. Allah is kariim, Allah raxmaan. Adi weli ma aragt qof lahay Raxmaan, Cabdulraxmaan, Cabdullaahi, Cabdulkariim. Marka Ramadaan kariim lama dhihi karo, waa inaad wax laga hormariya. Marka fadlan, Allah is kariim. Marka Ramadaan mubaarak. Haddaadba wax aad iibsanayso ama baluun aad iibsanayso, Ramadaan kariim caruurtaadana ku bar. Ramadaan kariim ka ilaali caruurtaada, waxaad ku bartaa Ramadaan mubaarak, sorry, Ramadaan mubaarak. Waayo meeshaad istaagto ay waxaad ku arkaysaa waxyaaba la iibinaya oo Ramadaan. Maanta waxaan bilaabnay, asxaabay, dhankaas aan ka yara nasto, afurkii aynu siinayna dadka intaan awoodno. Sanad ugu yaraan waxaan malaynaa 2017-kii ahayd xilligaan bilaabnay, xilligii Covidka adeega badanaa waan dhiibeynay.
Haatan waxaan galnay xili runtii dhulweynaha Soomaaliya oo idil ay baahi aada u culusa ka jirto. Ila daawada clipka, ila daawada wariye Sheekh Alustaad Abubakar Cumar Barakaale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Arbaco, أول يوم شهر رمضان، sanadka 1447-da hijra islaamiga, lala mid ah 18-ka bisha Febraayo sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo hooyo Zahro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay ha wada siiyo. Maanta afurka dadka masaakiimihii niyadeeda, qalbigeeda wax ku jiro, sida farxadda masaakiimihii qalbigooda farxad ka abuuray, Ilaahu ayadana farxad ka abuuray hooyo Zahra.
Hooyo Zahra ayay ahayd maanta hooyadii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii waxaa loo diyaariyey qofka aftaarka intuu u baahan yahay. Waa timirtii, waa burkii, waa mashmashkii, waxaa ku jiro sambuuskii, inta qofka uu ku afuray. Marka tiimka oo markaasi galaya kaamka, waxaa la geeyaa kaamamka la geeyaa, waad ujeedaan, kaamamka ayaa la geeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii ajir ha ka siiyo dadkii markaas ka qayb qaatay. Runtii tiimka aaday u badan yihiin. Markii ugu horeysa waxaa la siiyey hooyooyinka, maadaama hooyooyinka la doonayo in afurka inta dhiman ay sii diyaarsadaan, ayaa tiimka waxay bilaabeen Arraxma Group ee Abubakar Cumar Barakaal oo markaas leaderka u yahay in waayeelada wax la siiyo.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله. اللهم يا والأولين، اللهم يا والأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنك كريم رحيم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaas ha u aqbalo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Haatan waxaan rabaa inaad ila daawataan baabooyinka ama aabooyinka oo ayagana si gaar ayagana loo siinayo.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، الحمد لله. Khayrka Ilaahay noo zaa'ido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii maanta walaalaheena sida maamooyinka, aabooyinka ay tacarufsiiyeen.
Arraxma Team waa ay bilowday hooshii bisha barakeysneed ee Ramadaan. Daawade, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaanu qorshaha 30-ka maalmood in aynu afurino inta aan awoodno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi uu gacanteenu soo geliyay. Sidoo kale ma ahan Baraaba oo keliya, magaalada Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya, ayaa iyadana waxaa la qaybinayay timirtii, Biyihii masaajidaha ayaa loo qaybinayay, waa la diyaariyey, kadibna waxaa la geynayey meelaha loogu talagalay. Waxaan rabaa iyadoo la diyaarinayo, tiimkoo diyaarinaya.
Timirtii, buskudkii, biyihii waa kan halkan, waa ujeedaa. Qof kasta waxaa la siinayaa laba xabo buskud ah iyo timir baa la siinayaa dadka. Waxaan ugu talagalnay masaajiyada iyo dadka masaakiinta ah in ay ku afuraan maqribka, maadaama howsha aan maanta kuwa inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii muslimiinta ah, saalixiinta ah, walaalaheyga muslimiinta, gaar ahaan dumarka UK iyo dhammaan maamooyinka USA ya oo dhammaan ahlkhayrkii ka qayb qaatay bixinta biyaha, timirta, buskudka, kutaabyada, ceelasha iyo wax kastoo wanaag ah oo ay sameeyeen in aan gaarsiino walaalaheena muslimiinta ah.
Daawadayaal, howsha waa sidaas ayay u socotaa. Sidoo kale magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyadana maanta sidan oo kale waxaa la guddoonsiinayay saa'imiinta, maadaama oon ba'an oo dhulkii uu ka jiro, timir iyo biyo ayaa la gaarsiinayay, oo runtii qofkii wax sadaqaysta uu dareemi karo ajirka weyn ay leedahay ahlu kheyrka iyo sidii markaasi Janaale iyadana loo diyaariyey. Inaad ila wadaagtaan Alraxma oo runtii noo saben.
Waana qeybinaynaa biyihiina, waa kan aan ku sheegay, fur oo fuuqsana insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa afurkuna inaad la socoto. Hadda waxaan ku tusaynaa inaan iibinay oo keliya, waxaan xiraynaa.
Timirta waxaa weeye wax waliba ay ahlu kheyrkaasi sameeyaan, tiimkaasi waa ay nala soo wadaagaan. Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ajra ka siiyo. Waxaa weeye maalmaha soo socda hawsha sidaasay u socon doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasta culays haysta inuu culayska uu ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Hadduu Eebarhaal ka noqdo, maalinta birito afuri walaalka aanan afurka haysanin waxaa iska leh hooyo Ilhaam iyo gabadheeda Amiira. Hooyo Ilhaam iyo gabadheeda Amiira iyo reer Siidow oo iyagana runtii maalinta birito hadduu Eebarhaali ka noqdo afurin doona boqolaal qofood oo runtii dadka barakacayaasha ah. Sida aad maanta aad arkayseen, ugu yaraan 200 oo qofood ayaa maanta la afursiiyey. Sida aad la socoto, waa maalintii koowaad. Haddii 200 oo qofood la afursiiyo oo hooyooyin, aabooyin, waayeel iskugu jira, maalmaha soo socda waxaan aan filaynaa in ay ka badan doonaan. Marka maalinta berita ah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli oo ka noqdo, hooyo Ilhaam iyo gabadheeda Amiira iyo reer Siidow ayaa maalinta berita ah runtii qaadanaya. Waxaan rabaa in aan si wanaagsan aan u jekagareeyo dadka berita, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, oo aan filaya in ay berito ay yihiin dadka ahlu kheyrka ah. Waa Ilhaam Maxamuud iyo gabadheeda Amiira iyo reer family Sidow ayaa maalinta berita waxa ay leeyihiin afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala labada reerba waxaan uga baryayaa inuu yaxfidullah hooy Ilhaam iyo gabadheedana sidoo kale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gurigooda uu barakeeyo, soonkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Qofkii 200 oo qofood afursiiya waad garan kartaa. Sidoo kale daawadayaal, ahlu kheyrka waxaa ka mid ah oo maanta aan runtii nala soo gaaray kheyrka iyo wanaagga. Waxaan rabaa inaan isha aan mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala raali ha ka noqoto labo qofood oo runtii hooyo Falxad oo na soo gaarsiisay, Jasmiin Axmed Abuukar iyo Jamaalo, Ilaah u naxariista, Cusmaan, oo iyagana hal maalin markaasi qaadan doona. Runtii kheyrka iyo wanaagga aad iyo aad ayuu u socdaa. Dadka ahlu kheyrka waa ay sii badanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa In uu runtii bishan barakeysan Ramadaan kheyr iyo wanaag noogu dhameeyo, oo waa wax waliba waa noo diyaarsan yihiin, oo buuggan waa la socotaa 2 maalmood ka hor wax kuma oolin, laakiinse haatan waxaad moodaa every notekan ku qoran waxa weeye sida aan howsha aan u wadno, waana noo diyaar pageska sidaas oo socdaan. Sidaas oo kale hadduu Eebe raalli ka noqdo, biyihii, timirtii, buskudkii, kitaabadii, intaba aad baa loo isticmaalaya. Maanta Masjid Saliim ayaa waxaa la gaayay afurkii la gaarsiiyey timirta. Insha Allah waan wadi doonaa magaalooyinka in aan timirta sidaas aan u gaarsiino. Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido ahlu kheyrka Soomaaliyeed. Sidoo kale 10-ka maalmood ugu dambeeya dadka qaata waxaa ka mid ah walaalkii Burhaan yaxfidullah, dadka aan garanayo ee runtii sanadkii ugu dambeeyana bishii barkaysnayd ee Ramadaan qaatay waxaa ka mid ah Maama Luul Jaylaani, iyadoo sidoo kale Maama Xaliimo Uma Xasan, sidoo kale Xuseen Liibaan oo dhalinyarada reer Holland ah, hooye Aamina Maxamed Xussein oo iyadana USA ah, Maraykanka, Zaynab Xaaji Muumin, iyadana waxay ku jirtaa dadka 10-ka maalmeed ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah hooyooyinka aad bay u badan yihiin. Insha Allah hadduu Eebe raalli ka noqdo waa idinla soo gudbin doonaa. Maanta ugu horeysa bisha barakeysa Ramadaan waxaa qaadatay hooye Zahra, ayaa furtay albaabkii kheyrka. Hooye Zahra Cabdi Xusein ayay ahayd hooyada qaadatay. Sidoo kale insha Allah maalmaha fooda nagu soo hayo waxaa ku jirta hooyo Faadimo Cabdi Cali iyo sidoo kale hooyo Muna Maxamuud ayaa waxa ay ka mid tahay dadka ahlu kheyrka ah ee maalmahan ugu horeeya bisha barakeysan ee Ramadaan afurinaya groupkaasi 200 oo qofood runtii ah iyo in ka badan. Ilaah subxaana watacaala ajir xasanaad adag sii. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Wararka waddankan Britain, daawada, waxaa fududeeyey shirkadda Asli Trading oo soo saarta Perfect Moroccan Soap. Perfect Moroccan Soap waa saabuun aad aad u wanaagsan oo runtii laga keenay waddanka Morocco. Waxaa laga sameeyey waxyaabo badan oo organic ah oo runtii qofka jirkiisa aad iyo aad u anfacay. Anigu isticmaalay, dad badan oo asxaabteeda ka mid ahna way isticmaaleen, jawaab wanaagsan waa keena, feedback aad buu u wanaagsan yahay. Haddaad doonaysa inaad yaro nuurto bisha barakaysa ee Ramadaan oo maalinta ciidana lagu dhaho, "War maxaa isbedelay oo soonkii waadba ku yaro nuuraysaa?" Caddaata inaan dhaho qofka ma jecla, waad nuuraysaa aan jecla, qofka waa inuu nuuraa. Waxa weeye Ilaah subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa, asxaabay ahlu kheyrka meel kastaad caalamka aad ku nooshihiin, inaad noqotaan dad taageera small businesska. Caalamkan small businesska haddii la taageero isbedel baa dhacay. Marka hala taageero shirkadan Asli Training oo runtii soo saarta waxyaabo badan oo dhowaan aan idinla wadaagi doono maalmaha fooda nagu soo haysiiba, kuna saabsan saliidda timaha kobcisa, oo timaha inta badan haweenka aflaaq ayaa ka gala wax loo yaqaano, waa qeybta ugu dambeysa oo timaha oo markaasi laba noqota tintiyo iyada marka hore iska caata ahayd ay haddana halkan aflaaq ka yeelanaysa. Aflaaqaasi qofka markuu jiro kadib oo saliidan isticmaal isbedel baa ku dhacay. Rag badanoo bidaar leh ayaa isugaya, rag badanoo bidaar leh ayaa waxay sugayaan in saliiddii bidaarta markaasi ka baabi'inaysa. Waxay ka cararayaan Turkiga oo lacagta intaas ka qaadanaya, laakiin saliidan waa natural. Qofka hadduu joogteeyo timihii waa ay soo baxayaan. Waxaad u baahan tahay un vitamin jirka u baahan yahay. Qofka walwalkiyaa badan, walaaci baa badan, waayo wadankii walwalkii walaacaad joogtaa. Marka inuu qofka bidaar yeesho ama aflaaqi uu ku bato ama timihii ay daataan, haweenka ay ka daataan, aad ba u badanta. Marka fadlan timihiina ka ilaaliya waxyaabaha kiimikooyinka, wejigiina ka ilaaliya waxyaabaha kiimika, xayeysiin kaliya maaha, waayo caalamkan waxaa ku bata waxaan loo yaqaana skin cancer. Dad badan waxay ku leeyihiin saabuuntan ku qabaysataan waxa weeye doofaara lagu sameeya ama saliideeda lagu diraa. No one tell you this world, adduunka ha kala socotaa layiri, qof kasta baankiisu eegane.
Haddii doofaar lagu soo, haddii kale ma, laakiinse waxyaabaha la hubo oo ay shirkadaha oo Islaamiga ay gadaan, sida haatan Perfect Moroccan Soap oo Morocco laga keenay, kuuna jaban, waqti dheer ku haynaysa, hal kiilaa ku jirta. Wiilkaagaa nuuray, xaajigaagaa nuuray, gabadhaadaa nuuraysa, caruurtaagaa kuu nuuraysa, adigaa nuuraysa. Saaxib, haba try, isku day. Daawadayaal, aan gudba wararka waddankan Britain. Dhanka energyga ayaa waxaa la sheegayaa in wax weyn uu ka bedelmi doono kadib markii dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqay in canshuur badan oo la saaro gaaska, natural gaska oo loo isticmaalo central heaterka. Xilli qabow baa lagu jira. Habeenka caawa taraawiix waxaa loo dukan waayey, dadka badankooda guryaha ugu laabteen, qaboob ayuu ahaa, waayo dibadda masaajidihii waa ay buuxdhaafsheen. Sidaas darteeda heatka ama central heatka gaasku isticmaalo qiimihiisa dowladda aad ayay u jibinayaan. Canshuurta marka maanta lasoo bandhig, waxaan dhahay dowladda waddankan Britain ma canshuur unbay ku nooshahay? Yes, canshuuray ku nooshahay. Waxaa noola siiyo waxyaabahan militariga lagu kabo waddankan, waxa bridgeyada loogu dhisay, loo qurxiyey, wax kale maaha, waxa weeye canshuurtan la qaada. Laakiin dowladda waxa ay sheegtay cost of living, xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain, bulshada maadaama aada u liidato, inflationkan aad moodo in uu aad aada hoos ugu sii dhacayo, inay dadka doonaysa inuu naxariista. Maxay ugu naxariista? Dhanka biilasha gaaska iyo korontadii. Dowladdu waxay sheegaysaa in reer waliba ay baajin doonaan lacag gaaraysa ilaa iyo £1,776 oo lacagta waddankan Britain. Waa qorshaha soo socda. Waxaa laga yaabaa reerka in bil kasta ay save gareeyeen ilaa iyo £148 oo dhanka energyga haddii ay baraal ka noqdo. Dowladda waxa ay sheegtay in miisaaniyadda lagu dhawaaqi doono bisha soo socda 3deeda, ma foga, in ay ku dhawaaqi doonto waxyaabo badan oo cost living oo bulshada waddankan Britain lagu saaciideeyo. Daawadayaal, maadaama waqti dambe lagu jiro ee bisha barakeysan ee Ramadaanta la daalan yahay, taraawiixa runtii dheeldheel maaha, ugu soo carar maaha. Runtii Suuratulbaqara habeenkan caawa la dhameeyey. Markaan iska dedejiyo wararka, waxaa la leeyahay dhalinyarada aadku da-da yar ee waddankani ayaa waxay u badan yihiin generation of jobless. Waa ujeedaan, ma aha waxa aniga sheegayo, generation of jobless. Waayo dhalinyarada inta badan dowladda waxay ku eedeynaysaa in waalidiinta naftigooda ay qeyb ay ka yihiin inaysan caruurtooda aysan shaqaysanin. Waa run haddii si loo eego, haddii ay gurigan hooye aabe ay kuu joogaan ama hooye keligeed ay ku hayso oo qadadaada iyo quraacdaada, cashada ay diyaar ku tahay, lagu siiyo taleefon sidan u weyn oo broadbandkaaga free hooye ay kaaga dhigto ama aaba uu kaaga dhigo, ayna ku dheer tahay in PlayStation ugu yaraan 600 lagugu soo gado, gameka ugu dambeeyana markaad u baahato aad leedahay, "Hooyo, credit cardkaaga isii, kas yar ayaan ka shubanaya," wiilka la yiri, so jobless soom ahaanay? So guriga ma jiifaya? Gurigu buu jiifaya, ma dhaqaaqayo. Marka taasi waxay dowladda ku eedeynaysaa waalidiinta qaarkood caruurtooda GCSE dhameeyeen ama A level dhameeyeen ama jaamacad dhameeyeen, misena guryaha noo jiifa oo aanan shaqo aadan aadaynin. Dowladda waxay tiri 16% 25 jirka unemployment ayay u badan yihiin, waana markii ugu horeysay muddo 12 sana. Muddo 12 sano ah waa markii ugu horeysay oo tirada under 25-ka guryaha iska jooga oo aanan shaqaysan aada u badan yihiin. 45% waxaa la yidhi waa kuwa shaqada iskaga taga, kuwa shaqooyinka iskaga taga. Shaqay bilaabayaan, waayo maraba inuu shaqaystay, because waa uu ogyahay inuusan koronto iyo gaas iyo guri iyo jaar laga rabin. Shaqo bilaabay oo iskaga tagaya. Sidoo kale waxaa leeyahay 45% oo dadkaasi ah shaqo maba helaanba, waayo waxay kaa dhaadhicinayaan, "Hooyo, shaqada intaas kun oo application online ka buuxiyay." War online oo keliya, agencyyaal ayaa jiro ama Central London ku yaala ama magaalooyinka waaweyn wadankooda ku yaala. Qofku waa inuu kaca, ma inuu hooyada, waayo hooyada wuxuu u soo jiidanaya, wuxuu leeyahay, "Hooyo, onlinekan ka apply gareeyey, 1000 shaqaan apply gareeyey 2da sano ugu dambeeyay." Waa nin jaamacad BA degree ku haysta barkinta hooste. Inay shaqaysatana ma rabto, inuu shaqaystana ma rabto. Maxay doonayaan? Inay halkaas iska jiifaan oo maalinta 12-ka la soo kaco, hooyo quraacda waa ku diyaar. Weli isaga ma diyaarsanayo, hooyadaa diyaarinaysa, mise hoos kuma cunayo, intuu qaato kor uu koray. Waxyaabahaasoo idil waxyaabaha ay dowladda aad aad kaga soo horjeesanta. Markaasa cunug kasta sida cunugan u fikiraya ayaa madaxa ay ku koraya. Markay waalidka arkaan, waxay ku act garaynayaan in ay shaqo la-aani ba-an ay hayso.
Waayo, wuxuu ku leeyahay shaqo raadiya, ma raba inuu shaqaysto. Waa halka hortiisa maxaa u yaala? Bariiskiya u yaala, hilibkiya u yaala, wax waliba loo diyaariyay. Marka hooyo, soo mas-uul kama tihid inaad cunugaada uusan shaqaysanin? Yes, mommy. Runtaas ku sheegno. Odayga hadduu hadlana waad karbaashaysan, waxaad leedihiin odayaha wiilka iida ama gabadha iida, kadib kuwan ma dhalaya. Markaasay tomorrowna oynaysaa. Alla, maxay dhibkaas oo dhulka dadkeena uu ku batay? Ilaah laga baqo. War ubadkan waa new generationka mustaqbalka. Haatan hadday dowladdii ama dowladaha caalamka ugu dhaqaalaha badan ay yidhaahdaan generation of joblesses waa lagu yidhaahdo, markuu weynaadana saasuu jiifay, siduu madax u haysto asagoo 20 jir oo fikray arkay, wuxuu ku leeyahay maskaxda ay ololeysa. Oo maxaa ku ololiyay? Aan isweydinay. Oo guriga hooyadaa kasoo kacda, oo koronto ma dhiibtid, oo heater baa kuu shida, PlayStation qol ku haysataa, iPhone 16 oo 17 a guriga kuu yaala, waxaa ku yaala wax kastood u baahan tahay. Marka fadlan waalidka, dowladda waxay ka codsanaysaa in ay caruurtooda ay hurdada ka kiciyaan. Intaasoo marna waan sheegaa, war ubadkan guryaha idiin jiifa ma aha neef la qalanaya, hurdada ka kacdha. Gabadha haddaan bax dhaho ama igaho, war gabadha ha shaqaysato. Gabadha markay shaqo ay wax wayba soo baratay, intaasaad ku soo dhimatay, waxaa la taagan yahay xilligii aad ku nasan lahaydeen ubadkiina. Ma la taagna xilligii maanta hooyo 55 jir ah ama 60 jir ah ay care ka shaqaysaa ma aha. Waa xilligii waxaa la taagan yahay odayga 60 jirka ah ama 55 jirka ah inuu isku sii diyaariyo pensionkiis quruxda badnaa, ilmihiisa ay guriga rentiga ay ka kabaan, welfarekan iyo waxaan ay ka haraan, waddanka maalintuu rabo uu aado, uu soo noqdo, uusan ka welwelin maxay job centerka ku dhihi doonaan, maxay dowladda ay ku dhihi doontaa, safar ma aadi kari, ma soo cimraysan kari. Ilaaha laga baqo. Waxaa weeye ilmaha marka aad runtii aad tababarto oo aad yaraanta aad ku tababarto oo aadan dhihin aabbaha saan ha dhihin, gabadhayda saas ha dhihin, wiilkayga, intaad aad iska saartaan, qalbigeena ka saartaan, aabbaha wuxuu tusayaa oo keliya cunugiisa inuu wax barto, shaqaysto oo success u noqdo. Hooyadan waxay ku leedahay mar dambe wiilka ma dhalay. Waa dhalay xitaa haddii lagugu tilaalo, saaxiibu, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku aqbalo. Ee wiilka guriga kuu jooga ha lagu tarbiyeeyo, sida ha noqdo nin ragoo shaqaysanaya, aabbahana ha noqdo mid mas-uuliyaddaasi gudanaya. Shahr Ramadaana lagu jiraa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala culayska ummaddahay ilaah ka dulqaada. Waad la socotaan, dhulkii hooyo waxaa laga sheegayaa dhibaato biyo la'aan. Waayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala biyo kuuma weynin adigoo muslima. Gaaladii aan la joogno roobaan la joogi lasana laba sitimaan roobka da'ay hal sano Africa maku do'o. Waayo, anaga waxaa noqonay dad ayaga isdhabar jibinaya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanka xisbiga haysto, mucaaradka kan. War waddankaa mucaarad ugu jira, Conservative jiro, oo Labouraa jiro, oo Liberal Democratia jiro, oo Green Partya jiro, oo Reform baa jiro, waddanka baduduminaya. Qof maanta ay si toos u ataagayaan ma jiro. Laakiinse waxaa mararka qaarkood rag akhyaara isoo wacaya, aan isleeyahay dadkan waa akhyaaro, waa dad runtii mas-uul ah, waa dadkan xitaa 50-ka sano da-dooda ay dhaaftay, oo ragga Soomaalida u badan iyo dhowr haween ah oo ku dhahaya waddankeena waa gubanayaa, waddankeena saan weeye, waddankeena saan weeye. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla calaacalka badan. Waddankaas wuxuu haleeyay ma laha. Anagaa xun, anaga dad ahaan anagaa dad xun ah. Dhulkaasa ma xuma, dhulkaasa ma xuma, dhulkaasa ma xuma, anagaa xun. Dhulkaas bad buu leeyahay, webiyuu leeyahay, xooluu leeyahay, batrool baa la sheegayaa. 60 jirka iyo 50 jirka waxay rabaan inay dhulkan iska joogaan oo waddanka iska gubto un. Waa wax hadda Soomaaliya ka taagan. Waxaan dhigaha aan ka maqalno wax qurux badan ma leh.
Wariyaasha ku soo haray dabkaas ololaya ka helaan, waayo love and like-gaas badana helaan. Markuu qof isoo waco dhaho Soomaaliya waa saan, Xasan Sheekh Maxamuud baa saan, Ilaahay lugtaa ka gooyo. War madaxda lama inkaaro, war madaxda lama inkaaro. War waddankaas position wanaagsan uu jooga ee horaa loo socda. Ma haatana dib loogu noqonayaa 40 sano soo socda? Wargaaladii idinla yaaba, ma xishoonno. Qurbaan joognaa, waad aragteen, qof kasta qori buu wataa, waa tacbaan. Ilmihii waa aragtay, cunug aad korin karto guriga kuuma joogo, kulli guryihii martiya lagu yahay. War ummadda aan deriska nahay oo waddamada kale ka yimid ubadkooda eega. In yar xitaa hadday xun yihiin, markay 20 sano soo gaaraan waa ay guursadaan, waa ay shaqaystaan, guryahay iibsadaan, noloshooda way socotaan. Guurkeena waa guurarka ugu expensivesan caalamka. Gabdhaheena yaryaraa waxay bilaabeen inay ajnabigu guursadaan. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waa odaygii dhalay iyo habartii dhashay oo 24 hours challenge lagu wado oo lagu leeyahay Caasho marka la guursanayo waa in 50,000 holhebel loogu dhigay. Wiilkii wax guursanaya in madaxa laga gooyo isagoona waqti gaaran. Rabbi ha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala nama uusan dulminin, innagaa isdulina. Dulinka Yurub wuu yimid. Wiilka yaroo Soomaaliyeed markaa dhahda, "Abta, maxaad u guursa weyse?" Wuxuu ku leeyahay, "Arooskii wiilkii saaxiibkii ahaa 30,000, 40,000 intaan ka keenay? Haddaan jaamacad dhameeyey." Hooyada madaxay u gelinaysaa intaas deen iyo ayuuta waxaan loo joogin, birta gurigaasi u dumaya. Yaa ka mas-uula? Maanta o dhan aroosaa la isku soo digaya oo 30,000, 20,000 wiilkaagana uu ka baahan yahay. Birita uu oosterka wax uu ku ruto uusan haysanin, ama laga yaabo in uu ka shaqeynayo warehouse. Arrimahaasoo idil waa runtii waxyaabo aad i aad u muhiim ah, la doonayo in wax weyn laga qabto, in wax weyn laga qabto ayaa loo baahan yahay. Daawadayaal, habeenkan caawa waa 2da bisha barakeysan ee Ramadaan, 2da bisha barakeysan ee Ramadaan, 19ka bisha labaad, waa bisha February, sanadka 2026ka. Wararkeena national, international news halkaasaan kusoo afjaray. Ilaah soonkeena aqbalo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ooga baryaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu watacaala tiimka Alraxma meel kasta ay ku nool yihiin Ilaah idin xafido. Dadka wax soo dhiibtana, maasha Allah, yaxfidullah. Waa bishii sadaqada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii farxadda, waa bishii taraawiixa. Waa opportunity aanan mar laba aad in aysan kusoo marto aan laga yaabin. Saaxiib, ka faa'iidaysa fursadaas. Waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, perfect.